Ilaahay aan isoo ag istaajin, mashraxna isugu kaaga keenin. Sharma Boy, Faladegan, Fartuun Balbalaarka iyo Socdaal aan igu soo gaarsiin waa mahad iskale.
Fanaanka weyn ee caanka ah, hobalkii codka tolmoonaa ee bulsho badani codkiisa ku qarwi jireen, waa Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac, oo si weyn uga soo hadlay arrinta muddooyinka ugu dambeysay social mediaha sida weyn looga hadalhayay, gardarrada garabka qaadatay ee Maxamed Siciid Biike uu kula kacay dhalinyarada fankoodu qaaradaha ka tallaabay. Waa Sharma Boy iyo Socdaal oo fanka la wareegay sanadadii u dambeeyey, si weyn heesahoodu ay uga baxayeen gaadiidka wadooyinka kala duwan ee dalka adeegsanaya, sidoo kale masraxyada fanka. Haddaba Maxamed Siciid Biike ayaa waxa uu sheegay islamarkaana uu ka hadlay arrinta fanka, waxaana uu soo qaatay fanaaniin dhowr ah oo qaarkood ay usoo jawaabeen, sidoo kalena uu ku sheegay in macbuudka uu ka indhasaabay in fanka uu kusoo gaadhsiiyo Socdaal iyo Sharma Boy, oo la og yahay in fanaaniin fanka usoo kacay ay yihiin oo dhalinta dambe ay heesahooda aada u dhageystaan. Fanaanka Sharma Boy ayaa isagu ah fanaan si weyn fankiisu uu uga tallaabay qaaradaha. Fanaanka fankiisu qaaradaha ka tallaabay, Soomaali iyo Ingirish iyo Sawaaxili mid aanu ku heesin aysan jirin, ayuu si weyn u cunsurideeyey fanaankii hore ee fanka ka baxay, haddana sheegay inuu shiikh noqday oo uu fanka iska daayay, balse uu noqday mid luuqa ka dhagaysta gebi ahaanba heesaha lasoo qaado, maadaama uu ogyahay fanka cidda hadda ka heesta. Waxay macnaheedu tahay inuu si weyn ula socdo hees kasta oo lasoo geliyo baraha bulshada. Si walba ha noqotee, bulsho badan ayaa labada dacal la safan oo si weyn uga soo horjeeda Maxamed Siciid Biike, sidoo kalena garab siinaysa dhalinyaradan taalantigooda soo bandhigtay ee sida weyn taalantigooda u suuq geysay. Haddaba fanaaniinta ayaa iyaguna lasoo kala saftay dhalinta hadda fanka ku jirta iyo sidoo kale fanaankii fanka ka fadhiistay ee Maxamed Siciid Biike, culimaduna ay ugu yeedhaan Maxamed Khayr, ayaa hadda waxa uu noqonayaa mid colaadooda ay si weyn usii yeelanayso saacadba saacadda ka dambeysa. Waxaa jira fanaaniin dhowr oo kasoo hadlaya. Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac waxa uu sheegay in Maxamed Siciid Biike uu si weyn uga khaldan yahay dhalinyaradani, sidoo kalena uu ka xun yahay fankooda qaaradaha ka tallaabay. Maxamed Biike ayaa waxa uu ahaa habal si weyn uga caan ahaa heesaha oo uu soo saaro, balse waxa uu ahaa habal mar kaste wadaniyada iyo sidoo kale Soomaalinimadu ay qalbigiisa ku weyn tahay, weligiisa Somaliland aan dacal u dhaafin. Balse fanaaniinta Sharma Boy iyo sidoo kale Socdaal waa fanaaniin da'yar, iyagu si weyn ugu heesa dhammaanba Soomaali meel kastoo ay degto. Fanaanka Sharma Boy waa fanaanka Hargeysa usoo heesay, kuna soo heesay "Waan ku haystaa Hargeysa". Sidoo kale waxa uu heesay Jigjiga, waxaana iyo sidoo kale dalka Jabuuti oo uu heesay reer Jabuuti oo hees la yaab leh u qaaday. Sidoo kale maamul goboleedka Puntland oo Soomaalidu iyaduna degto ayuu si weyn ugu heesay, isagoo madaxweyne Deni heese kala duwan xitaa ku ammaanay. Heesihiisa ay ka mid ahayeen "Dalka guushiisu waa Deni", oo ay si weyn bulshada reer Garowe ay ula dhaceen. Fanaankani fankiisu qaaradaha ka tallaabay, lasoo heesay fanaaniin badan oo caana, islamarkaana kusoo heesay Afrikaan, lasoo heesay Afrikaan, Soomaali iyo caddaan, ajaanib iyo sidoo kale Soomaaliba, ayaa Maxamed Siciid Biike hal mar oo keliya uu ku dhegay lugahana uu rabay inuu qabsado fankiisa, balse Sharma Boy ayaa iska caabiyey. Islamarkaana hadda waxa uu usoo wadaa hees uu si weyn ugu karbaashayo Maxamed Siciid Biike, islamarkaana uu ku sheegayo kuna cadaynayo inuu yahay cunsuri ka xun taalentiga uu bulshada usoo bandhigtay. Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac waxa uu isaguna si weyn uga soo horjeestay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee fanka usoo kacday, jiilka iyaga bedelay, in si weyn loo cunsurideeyo. Maxamed Siciid Biike isagu waxa uu noqday runtii fanaankii ugu horreeyey ee si weyn uga soo horjeesta dhalinyarada fanka la wareegtay, islamarkaana ku sheega inay yihiin dhalinyaro fankii majar habaabisa oo uu ka ducaysto. Waana runtii arrin ay bulshadu si weyn uga xumaadeen. Bulshada Soomaaliyeed iyagu meel kastoo ay joogaan waa kuwo fanka hadda la socda, islamarkaana update ah oo heesihii u dambeeyey Sharmo iyo sidoo kale fanaaniin dhowra oo fanka usoo baxay si weyn u dhagaysta. Balse Maxamed Siciid Biike ay yihiin dadku marka ay xasuuso iyo sidoo kale murugo iyo jacayl ay gelayaan keliya mid rikoodhada laga daaro. Maxamed oo fankiisu hadda daaqada kasii baxayo, islamarkaana heesihiisii hore ay dhegeysigooduba sii yaraadeen, ayaa haatan waxa uu rabaa inuu dib usoo noqdo, islamarkaana uu saaxadda fanka dib ugu soo biiro, balse uu ku xagxagto dhammaan fanaaniinta da'da yar leh.
Isagoo hadda la wadda uu ka soo galo, balse inagu aynan ka qorayn haddii uu fanka kusoo noqdo, waayo wejigu shalay nala horyimi ee sujuudda uu ku dhigayay dhulka ee uu lahaa fanka waan ka baxay, waa ilmaadeeryaal heesahayga halaydaayo, balse maanta ma ka yeelayno inuu fanka soo aflagaadeeyo, islamarkaana uu soo fadhiisto baraha bulshada oo uu sheego in Alle subxaana wa tacaala aanu kusoo gaadhsiin fanaaniinta haatan inoo heesaha. Maxamed Siciid BK heesihiisu waxay u badnaayeen heese Somaliland lagu ammaanaya iyo sidoo kale jacaylo dhintay, kala tegay, isku dhegay, dhib iyo rafaad, oo heesihiisa badanka ay dhegaystaanba dadka jacaylku uu naafeeyey. Balse fanaanka Sharma Boy heesihiisu waa kuwo xilli kasta oo aad dhegaysan karto, islamarkaana waqtiga aad isku dhaafin karto. Dhalinyaro badan ayaa madadaal ahaan u dhegaysta fanka Sharma Boy oo si weyn runtii baraha bulshada u haysta. Sharmo waxa uu noqday hobalka ugu fiican sanadadii lasoo dhaafay, weliba sanadkii 2021 waxa uu ahaa fanaankii ugu wanaagsanaa fanaaniinta Soomaalida, waxaana uu ahaa fanaanka ugu daawashada badan leh. Waa fanaanka haddii uu hal hees caawa soo dhigo isla berri baad ugu soo toosayso milyanka. Waa fanaan runtii hobal ah oo codkiisa iyo taalentigiisu si weyn isu raacay, islamarkaana bulshadu ay si weyn u taageertay. Hobalkan ayaanu anagu haddii aanu nahay ansixinta wararka waanu leenahay keep going, adiga iyo inta kale ee fanka usoo kacaysa, waayo waxaa la dhegaystaa jiilka cusub, waxaa la raacaa jiilka cusub. Haddii aad istiraaha kuwii hore raac, waad ku dabalumaysaa. Haddaba Maxamed Siciid BK waxa uu runtii soo bandhigtay cunsuriyadda uu qabo dhalinyarada kale ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, deegaanada Soomaaliya dhalinyarada kasoo jeeda oo Maxamed Siciid BK uu runtii si weyn u neceb yahay, ayuu fankoodana si weyn uga soo horjeestay. Runtii bulsho badan oo Soomaaliya ku nool ayaa u arkayay in fanka uu qabyaaladeynayo Maxamed Siciid BK, islamarkaana uu ku nacay qabiil ahaan iyo sidoo kale deegaan ahaanba dhalinyaradaasi, balse uusan fan ahaan ku nicin, waa sida bulsho qaarkood ay aaminsan yihiin. Balse qaar kale ayaa aaminsan in Maxamed Siciid BK uu waayeel yahay, islamarkaana uu fahmi waayey erayadan hadda ay adeegsanayaan iyo laxamada u dambeeyey ee fanaaniintan heesahooda lagu laxameeyo. Balse fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac waxa uu isagu ray ahaan qabaa in fanaankan Maxamed Siciid BK oo ay muddo badan saaxiib dhow ahaayeen in isagu uu ka dambeeyey arrintani, islamarkaana uu si weyn uga soo horjeedo cid kasta oo soomaalinimadu ku weyn tahay. Balse xitaa haatan isaga qudhiisa waxa uu sheegay oo hoosta ka xariiqay in isagaba ay isku naceen Soomaali, Soomaali, Soomaali. Balse Maxamed Siciid BK maaha isagu mid Soomaali lasoo marsiin karo, sidoo kalena ma aha isagu mid Somaliland oo keliya ka baxa. Si walba ha noqotee saaxiibayaal, muuqaaladan ka dambeeya aan idinku soo bandhigi doonaa arrimaha arrintani ka dambeeya iyo sidoo kale xaalku halka uu saldhigto. Muuqaalka sheergareeya, la wadaaga asxaabtiin iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ahaadayaan idinku mahad celin haddii baad soo gaadhay bartani. Komitiga noogu reeb wixii ra'yigaaga iyo aragtidaada ah. Mahadsanidin.
Dhaxan niyad meel ujeedda jalleeca ka naawilayay, dhaxan qalbigayga jeedal ku jiidayay oo gubayay, jigraar iyo weedho dhiif leh dhaxan ku jalbeebanayay. Ha yeeshee ruux jabkiisu qardhaas u jaxaasi waayey, jimimica caashaq leeyahay wuxuu ka noqdaa jagooge. Jalka hore waa duruusi, ile janno way dambaysay. Hadduun baan jaanta saaray jidkii caashaqu lahaye, jacaylka balanqaleeyo. Anigu markaan wax tilmaami jiray dee wax hagaagsan baan dadka u sheegi jiray, laakiin iminka waxaan la yaabay bahalkii oo cay isku bedelo. Horta alxamdulilah, Ilaahay aan isoo ag istaajin, mashraxna isugu kaaga keenin. Sharma Boy, Faladegan, Fartuun Balbalaarka iyo Socdaal aan igu soo gaarsiin waa mahad iskale.